Base ahaan markaad isku qalado laba shay oon isqabsanayn, ee wareer bay kaa noqonaysaa. Markay nidaamka waxbarashada ay reer galbeedku qaabeeyeen, ay ku wareereen bulshadeennu, ay ragay aqoon-yahano iyagu noogu dhigeen, noo keeneen, waxay la yimaadeen fikiro la yaab leh. Aqoon-yahanada reer galbeedku inoo soo tababareen maanta waxay keeneen inay dhahaan diinta laiskuma maamuli karo, dimuqraadiyadda ayaa fiican.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Dimuqraadiyadda ayay ka dhigeen shay horumar keenaya. Macquul maaha, dimuqraadiyaddu horumar ma keento. Asal ahaan ereyga dimuqraadi sida loo macneeyo iyo sida u shaqeeyo isku mid maaha. Sida loo macneeyo si qurux badan baa loo macneeyo. Waxaa la dhahaa waa nidaamkii maamulkii bulshada gacantooda, gacanta bulshada ku jira, bulshadaa dooranaysa, waana la ogyahay. Hadda saynis ahaan iyo cilmi ahaan marka bulshada la dhex galo, dadka bulshada ee ugu badan dantooda ma yaqaaniin. Haddii la yidhahdo bulshada ha loo celiyo, dee bulshadu tuug bay dooranaysaa, khaa'in bay dooranayaan, midka hadalka macaan bay dooranayaan. Macquul maa, bulshada ma hogaaminayo qofka sidaasi. Marka iyaga laftigooda dadka dalalka dimuqraadiga ah ma bulshadooda doorata dadka? Iyaga bulshadu ma doorato. Bulshadu sawir ahaan baa cod loogu dhiibaa oo cod way codeeyeen la yidhahdo mooyaane, qofka soo dooranayo waa deep state wax la yidhahdo. Dad la soo xulay baa la keenaa safka hore ee dadka doorashada. Balse markay dalalka muslimiinta iyo dalalka kale noqoto, dadka la dooranhayo mid aqoon leh mid aan aqoon lahayn, weliba iyagu waxay jecel yihiin mida iyagu keensadeen in loo doorto. Bulshaduna tuugaa bay dooranaysaa. Mid waxaad arkaysaa kule horumarka iyo daaraha quruxda badan iyo dimuqraadiyad baa keenta. No, dimuqraadiyad ma keento. Dimuqraadiyaddana sheegaysa soo nidaam lagu maamulayo ma ahan qofkii dembigaa gala dembigaaba lagu qaadi, qofkii kan sameeyana kan waxa in lagu ciqaabo weeyaan. Dee haddii diinta laisku maamulo, diintuna waa sidaa un. Diintu ma ahan in calamo cascas inta halkaas sidaa loo sudho, ma garanaysaa, qofka adkaarta ma akhrida lagu dhahayo 24 kala daba taagnaanayo ma aha. Diintu qofkii ciqaab galana ciqaabtiisay marinaysaa. Wixii kale nolol maalmeedka ahaa ee horumarka ku saabsanaa, sida buundooyinka loo dhiso, sida horumarinta biyaha loo sameeyo, horumarinta jidadka loo sameeyana, sharciyo gaar oo qofka qandaraasta qaadanaya sharcigaas inuu maro ayaa loo qoraya, iyadoo diinta lagu dhaqmayo. Diinta halkeed uga dhigtay in la isjujuubayo maanta dhan? Wuxuu ku leeyahay diinta laguma dhaqmi karo, laakiin dimuqraadiyad waa lagu dhaqmi karaa. Asal ahaan base-kiisaa qaldan qofkaas. Qofka kule diin kuma dhaqmi karo ama qof diinta ka shakisan waa qof aan fahansanayn. Aqoon-yahanada inoo keenay reer galbeedku siday ku leeyihiin dhegeyso.
Diintan aan ixtiraamno. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka.